Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray musaaqaadkii iyo musaaracadii. Waxaa sheekhu inoo sheegay musaaqaadku inay ku bannaan tahay uun dhirta timirta iyo dhirta cinabka iyo wixii dhirahee kale labadoodaasu raacsan. Haddaa wuxuu inoo sheegayaa bal waxyaalo ay labadan geed midhaho ee midhaha le ay ku khilaafsan yihiin dhirta kale. Wa yukhaalifaani, timirtaas iyo cinabkaasi waxay ku khilaafsan yihiin hayrahumaa wixii kale ee ayaga ahayn fi lkharsi xagga qiyaasidda, wazakaati iyo xagga sakada, walcaraaya caraayada ansixiddeeda, walmusaaqaati iyo musaaqaadka. Wayasiidu naklu, timirtu waxay kala siyaadaysaa cala alcinabi bita'biiri, ta'biir ayay markaa iyadu kala siyaadaysaa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa yukhaalifaani, timirta iyo cinabkaasi hayrahumaa wixii kale kayrkooda een ayaga ahayn waxay ku khilaafayaan afar arrimood. Alkhars waa xagga qiyaasidoo labadan geed midhahooda marka dee ay soo go'ayaan laba ninoo khaarisiina baa loo diraayo, dabeetana way qiyaasaan inta ka imanaysa. Marka ay qiyaasaan inta ay noqonayaan ayaa ninkii maaligaha loo fasaxaa inuu cuno intii fuqaradii masaakiinta ku lahayna inta ay tahay. Wazakaati wa wujuubi zakaati, sakada waajibideeda oo labadaa geed midhahooda umay sakadu ka waajibtaa cinda shaaficiya, waxyaalihii kale kama waajibto. Walcaraya wasixati alcaraya, caraya ansixidooda oo timi rudab geedka ku yaalla ama cinab geedkii ku yaalla, timir dhulka taalla ama zabiib dhulka yaalla, wixii khamsatu awsuqin ka yar, wixii sakagoyskaa ka yar in laysku iibin karo, ayadana ayagaa la gaara sixat alcaraya. Walmusaaqaat, musaaqaadkan iyo caqdigan waraabtanka in labadaa geedu iyo midhahoodaasu lagu geli karo ayagana waa la gaaro, dhirtii kale lama wadaagaan. Wayaziidu naqlu, nakhiishku waxay kala siyaadaysaa cala alcinabi, cinabkii waxay kala siyaadaysaa bita'biiri, ta'biir. Oo ta'biirku waxa weeye waa Ilaahay baa dee inoo sheegay in wax kasta uu labiyo dhadig yahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaahay baa wixii walba labiyo dhadig ka dhigay. Geedii timirta ahayd oo kale waa labiyo dhadig. Waxa ay samayn jireenna sidii nabiguba ulahaantu acluu biumuuri dunyaakum, ubaxa ka labinta lasoo qaadaabaa ka dhadig ugaxiisa lagu daadinayay. Haddaan lagu daadinayn ku dhex yaalla dabaysha ayaa soo qaadaysa. Iminka cambababaygaasoo kale labiyo dhadig buu kala leeyahay. Haddii aanu kaa labiga ay kuwani waxba ka soo bixi maayaan. Ta'biirkaa haddaba waxaa lagu sameeyaa inta badan timirta oo xugun gaara bay leedahay, oo hadduu geed iibiyo geedda hadday midho ku yaallaan, waataynu hore usoo maray xadiidkuna ku soo aroorayoo haddii la ta'biiriyey oo inta ubaxii taladig la dilaaciyey kii labaa lagu daadiyey, waa la bacrimiyey oo waxa yeelanaya ninkii iibiyey oo iibka geedda ma raacayaan. Haddayse qabla ta'biir tahay intii aan lagu samaynin, mushtarkiiyo iibsadaa yeelanayo iibka geedka way raacayaan. Marka wayasiidu naqlu cala alcinabi bita'biiri, ta'biirkaa isagu cinabku male. Waalmusaaracatu, musaaracadu waxa weeye an yacqida calaa ardin, dhul waa inuu heshiis kula galo kii lahaa liman yasracuhaa mid beeri, bijuz'in macluumin, juz iyo wax la garanayo oo mimaa kii yakhruju minhaa ka soo baxaya. Walbadru, abuurka iyo shinnidii lagu beerayena Min almaaliki ay ka ahaato. Fain kaana min alcaamili, hadday qofka caamilka ka ahaato, fa hiya mukhaabaratun, mukhaabara la yidhaahdaa. Wa hiya mukhaabaradaasina baatilatun, waa mid baatila. Wakada almusaaracatu, musaaracaduna waa baatil, ilaa fi lbayaadi, caddaynka mooyaane, bayna anakli, timirta dhexdeeda, ow alcinabi aw shajari alcinabi, dhiraha cinabka dhexdooda mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay walmusaaraca, musaaraco beertankii, wada beerashadii, an yacqida waa inuu caqdi iyo heshiis iyo gunud kula gala ninkii calaa ardin dhul, dhul beereed ah qofkii lahaa yuu kula gelayaa, liman yasracuhaa, maca man yasracuhaa, cid beerta ayuu heshiis kula gelayaa. Bijuzin macluumin, juz la yaqaano ayuu kula geli, uu kula heshiinuu qaadan, oo mimaa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya. Wuxuu leeyahay dhulka weliba walbadruna min almaaliki, badriga iyo abuurka iyo shinnida lagu ridayaana uu ka ahaado ninka maaligaha dhul kale. Qof baa dhulbeereed buu leeyahay, biyihii iyo wax walba waa leedahay. Dabeetana qof beer walaah oo beerta yaqaana ayaa wuxuu leeyahay dhulkan qabo, abuurkan iyo shinnidiina waa tan, inoo beer, wixii ka soo baxa kala badhna adigu qaado, kala badhna anugu aan qaato. Musaaraca la yidhaahdaa. Fa in kaana min alcaamili, haddii dhulka un loo dhibo la yidhaha abuurkiiya waxaad ku beeraysana adigu inoo keen, wixii inooga soo baxayana kala badh qaado, ana kala badhisii, fa hiya mukhaabaratun, mukhaabaro ayaa la yidhahdaa taa. Wahiya mukhaabaradu baatilatun, iyadu waa baatila bay leeyihin, waxba kaba jiraan weeye mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ama mustaqilo ha ahaato, gaar ha loola galo, ama dhir ha raacsanaato, musaaqaad ha raacsanaatee, iyadu waa baatila bay leeyihin. Xadiid baa ka soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nahaa rasuul lahi can ilmukhaabara, nabigu wuxuu diiday mukhaabaro. Maca mukhaabarada la yidhahyo qofka dhulka loo dhiibayo isagoo abuurkale isagu keensanaya, waa nahiyey. Wa hiya baatilatun weeye. Wakada almusaaraca, musaaracaduna waa lamida, waa baatilo. Haddii ayadana mustaqilo ay tahay oo dhul aan dhir cinab iyo timireed midnaba aanay ku olin la yidhaahdo inooga shaqee, oo wixii ka soo baxaya abuurkiina waa kaa, wixii ka soo baxaya adna wax qaado anna wax qaato, ayana waa baatila. Waayo xadiid baa ku soo arooray ayadana Imaam Muslim annahu nahaa cani lmusaaraca, nabigu musaaracada waa diiday ayada, laakiin wuxu uhi ilaa fi lbayaadi, in musaaracada lagula gala bayaadka iyo dhulka cad. Waxaa loo jeedaa dhulka aan zaraca lahayn ee bayna nakli u dhexeeya timirta, aw ilcinabi aw shajar cinab, ama dhirta cinabka u dhexeeya, musaaraca weyn ku ansaxaysa iyadoo musaaqaadkii markaa la raacinayo. Laakiin maxay leeyihiin? Bishard in casura, waa hadduu adkaada saqyuhumaa in la waraabiyo, ilaa bisaqyi, meeshaasoo la waraabiyo mooyaane. Wataxada alcaamilu, caamilkan iyo kana shaqayna u midoobo, walam yafsil, aanu kala saarin bayna alcaqdayni. Wa an tataakhara almusaaraca cala almusaaqaatina, waa inay ka dambayso. Waxaa leeyahay sheekhu musaaracada musaaqaadka raacsan ee ninkii dhirta markaa waraabinayay uun ka shaqaynayay dhirtan timirta iyo dhirtan cinabka, musaaracadan iyo dhulkan bannaan ee u dhexeeyana loo raacinayay, waxa u shardi ah waa in casura saqyuhumaa, hadduu adkaado waraabintooda, in nakhiishi geed timireed iyo geedii cinabka la waraabiyo, ilaa bisaqyi, meeshan cadoo la waraabiyo mooyaane, lama kala saari karo. Waa dhul marka la waraabinayo dhirtan isna la cabaya oo aan laga reebi karin, base waa meeshii dee biyuu usoo marayeen oo kale. Waa mid, waa inay adag tahay in ayaga oo keliya un la waraabiyo halkan laga reebaa. Waa mid. Wataxada alcaamilu, caamilka ayaa ka shaqaynayana waa min mid yahayoo kan dhirtan ka shaqaynaya anugu waa inuu halkan cad ee banaankaar ka shaqaynaya.
Walam yafsil bayna alcaqdayni, labada caqdina waa inaanu kala saarinoo caqdigan musaaqaadkana aanu gaar ka dhigin, caqdigan musaaracadana aanu gaar ka dhigine, waa inuu israaciyaa uu yidhaahdaa un sidaasaan heshiiskula wada galay. Weliba wa an tata'akhara almusaaracatu cala almusaaqaat, waa inay musaaracadu dambaysaa musaaqaadka ka dambaysaa, oo yidhahda saaqaytuka calaa hada annakhl ama calaa hada ashajar alcinabi wa zaaractuka cala albayaadi baynahumaa baynaha, oy musaaracadu dambaysa. Waa inaan labadii caqdi la kala saarin, waana in musaaracada zaaractuka calaa hada albayaadi wa saaqaytuka oonay musaaqaadku dambaynin, ee waa inay leanno ayadaa taabica. Dee markaa taabicana waa matbuucana waa la horraysiiyaa. Marka intaa la helo ayay musaaracadii bannaan tahay oo musaaqaadkii raacsan. Laakiin musaaraco ah keliya ayada ma bannaana bay leeyihiin. Waa sida madhabka Imaamu Shaafici uu qabo iyo madhabka Abu Xaniifa oon labadiisa saaxiib la soconay siay qabaan weeye. Madhabka Imaamu Maalik iyo Xanaabilada iyo labada saaxiiba Abu Xaniifa iyo in badan oo Shaaficiyada kamidii waxay leeyihiin arrintaas way bannaantahay musaaracadu. Ta nebigu diidayana waa in qofkana meel gaara la siiya, ninkuna meel gaara. Dabeedna waxaa dhacaysa inay halkaa la siiya ay baadoon waxba ka soo baxeen, halkii kalena wax ka soo baxaan. Laakiin markay shaayic tahay ay wada faafsan tahay tii la diiday maaha, waana wax baahi loo qabo. Qofkii beeraley soo noqday unbaa arkaye, haddii aad qofka tidhaahdo waar inooga shaqeeyo wixii ka soo baxayaad wax ku leedahay, habeen iyo maalin ka fadhiisan maayo, waxbuu ka soo saaraya, leannu labadiinu halkan ay waxdi ka xidhan yihin. Haddaad se tidhaha mushahar kaa qaado inoo shaqee, dee mana dul taagnaanaysid. Maalinta la yidhaha wuu soo socdaa ama wuu imanayaa ayuunbaad markaa isagoo dhididka labada dhinac ka tuuraya aad u imanaysaa. Inaan la inta kalena ama waa la hurdaa ama waa la qayilaya ama meelaasaa la iska qabanaya, dabeed wax alla wax kaga soo baxayaa ma jirto. Markaa shay ay markaa maslaxa keenayso oo labadii qofu markaa ay dani ugu jirto weeye markaa nooca in la sameeyo. Markaa dee madaahibta kale qabta ayaa markaa loo raacaya, waana markaa wax suurtagala. Baabulijaarati, waxa baabay ijaaradii iyo wax kala kiraysigii, kirayntii. Ijaara waa kirayntii wax la kiraynayey. Ijaarada waxa marka wax la iibinayo ayaa waxay u qaybsatay iibkaasi labo: baycu lacyaan iyo baycu lmanaafic. Marka wax acyaanahoo caynahoo la taaban karayo muuqdo la iibinayo, baycul acyaan baa la yidhaahdaa, ama cayntu ha joogto ama yacni mawsuufo ha ahaato. Marka wax manfaco iyo dheefa la iibinayana kiraa la yidhaahdaa, oo dee waa manfaco iyo dheef la iibinayo. Ijaara iyo kirayn ama wax kale kiraysi arkaanteedu waa afar. Caaqid hadaynu kala bixinana waxay noqon shan. Caaqidku waa mu'ajir iyo musta'jir, kireeye iyo kirayse, ama mukri iyo muktar, waa kireeye iyo kirayse. Haddii qof la kirayna, qof masalan qofku hadduu qof kiraysanayana dee waxay noqonayaan ajiir iyo musta'jir. Qofkan la kiraysanayana waa ajiir, ajiir khaas iyo ajiir caam mushtaraka buu noqdaa. Qofkan kiraysanayana musta'jir buu noqdaa. Marka wax la kala kiraysanayana waa mu'ajir iyo musta'jir ama mukri iyo muktar. Manfaco iyo dheefda la kala kiraysanayo, ujrada iyo mushqaayadda lagu kala kiraysanayo, siiqada kiraysiga waan kaa kireeyey iyo waan kaa kiraystay. Waxaana yidhaahdaan ijaara, ijaara, ujaara, ajaara inta waa la yidhahdee, waa ismu lilujra. Sharcan markay qeexayaanna waxay yidhaahdaan caqdun calaa manfacatin maqsuudatin macluumatin qaabilatin lilbadli waalibaaxa biciwadin macluum. Waa caqdi iyo heshiis. Maxaa lagu gelayaa? Manfaco iyo dheef maqsuudo ah oo wax loo qastiye ah, macluumo ah oo la garanayo, qaabila lilbadli waalibaaxa oo aqbalaysa in la bixiyo Iyo in laysu banneeyo biciwadin macluum, ayadoo la dhaafsanayo bedel iyo wax lagu bedelanayo isna oo kiradii ahoo ujradii ahoo macluuma ina la garanayo. Wuxuu yidhi sheekhu tuqadaru, waa la qadaraa manfacada iyo dheefta imaa bimuddatin aw camalin, waxaa lagu qadaraa muddo ama waxaa lagu qadaraa camal. Wa shardu sixatiha, ansixiddeeda shardigeeduna waa alcilmu bilmudda, waa ogaan la ogyahay muddada, waalujra iyo kirada, wa an laa tushtarada, waa inaan la shardin bicaqdin aakhara, caqdi kalena waa inaan markaa la shardinin. Waxaa sheekhu leeyahay si kooban buu uga hadlayoo manfacadan iyo dheeftan la kala kiraysanayo tuqadaru waxaa lagu qadaray oo lagu jaangooyaa imaa bimuddatin, muddo ayaa lagu jaangooyaa. Waxaa la yidhaahdaa daartaa sanad baan kaa kireeyey, bil baan kaa kireeyey, markaa waa bishaa. Ow bicamalin, ama camal baa lagu qadaraayo, dee waxa weeye masalan waa maro tolideed, waa wax dhisidii, waa camal iyo shaqo ayaa laga rabaa. Waxay yidhahdaan hadduu kulmiyo oo muddadii camalkii la kulmiyo, inta badan yacni say u badan tahay ma ansaxdo. Tusaalehaan waxay ka soo qaataan hadduu yidhaha waxaan yacni kugula heshiiyey inaad maradaa ii toshood maantana ii tosho, ma ansaxayo bay leeyihiin, leanna waxaa dhici karta in ama ka horrayso ama ka dambayso. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdo maradaa ii tol, intay qaadato oo tolniimo inaad ka rabta qofka, iyo inaad tidhaha maanta waxa ii qabo halkay kugu joogsato deetana ha kugu dhammaato. Yacni shaygaa ii dhis, halkaa ii rinjiye, isaga waxaad ka rabtaa markaa gudaha masaajidka o dhan inuu wada rinjiyeeyo, laakiin maanta ku wada rinjiye dee ma suurto gelayso. Ee wayna wada rinjiye markaa ay dee 2 iyo 3 iyo 4 cisho waxay qaadata aada sugtaa, yeeli waayo maanta waxaad qaban karta un qabo. Dee hadduu markaa qabcaddaasu markaa uu qabto, ile waxaad camalka yoom baad kula heshay, yoomkii intaasu qabtay, markaa labadaba kulmintooda ayay diidaan inta badan. Wa shardu sixatihaa, ansixitaankeeda shardigeeduna waxa shardigay ku ansaxaysaana waxa weeye alcilmu ogaansho bilmuddati, muddadaa wax la kala kiraysay ama muddadaa qofka la kiraysay waa in la garanayaa, ee mudda majhuula waa inaan ahayn. Walujra, mushqaayadda lagu kala qaadanayana waa in la og yahay. Ma ansaxaysa markaa ijaara iyo kiro ayadoo aan la ogeyn muddada waxaa la kala kiraystay iyo iyadoo aan la ogeyn waxa wax lagu kala kiraystay, ma ansaxayso. Wa an laa tushtarata, oo hadda masalan waxaa la sameeyaa meel baa la odhanayaa mid guri labaa laba waa lagu dhisayaa, waa annagaa dhisayna, waanan kaa kiraysanaynaa, muddadaa kadibna adaa yeelanaya. Maxay tahay markaa waxaan markaa gelaya lafdeedu waxay mikiradii unbay ka mid noqonaysaa ee lagu dhisayaa, wixiina lama garanayo, waa majhuula. Markaa ma ansaxaysa in badan oo culimaday ka mid yidhahdaan. Wa an laa tushtarada bicaqdin aakhara, wa an laa tushtarada waa inaan la shardinin ijaaradii bicaqdin aakhara, maca caqdin aakhara, caqdi kale la jirkii, inaan caqdi kale lagu xidhin. Oo masalan daartee sanad baa hakiray, adna waa inaad dhulkaaga iga iibisaa. Marka bicaqdin waa ma caqdin, wa an laa tushtarada waa inaan la shardinin bicaqdin aakhara, ama yacni waan kaa gelaya bishardi waa inaad adiguna iga iibisaa, ama waa kaa bishardi waa inaad iga karaysaa, caqdi kale waa inaanay la soconay gaar tahay. Wa an yatasila shuruucu, waa inuu gudagalku la xidhiidhaa fi sifaa'i lmanfacati, manfacada oofsigeeda, bilcaqdi waa inuu xidhiidha fi ijaarati alcayn, Ijaaratulcayn markay tahy, ilaa fii ijaarati muddatin, muddo kiraysigeed mooyaane, tali la xidhiidha muddata ijaara, muddo ijaara, qabla inqidaa'iha, tii hore intaanay goyn, limaaliki manfacatiha, manfacada kii milkiisana laga kiraynayo mooyaane. Wa ilaa fii kiraa'i lcuqabi, kirada iska dabafuulka mooyaane. Huwa an yu-ajira daabata waaxidan, waa inuu ka kireeya, liyarkaba bacda ariiq, aw ithnayni, laba ayuu ka kireeyey, liyarkaba kullu minhumaa, si u fuulo, muddatan macluuma, muddo la yaqaano, uma yaqtasimaani, waa qaybsanayaan. Wa ilaa fii kiraa'i xayawaanin, xayawaan kiraysigii mooyaane, licamali muddatin, muddo camalkeed loo kirayso, calaa yantafica bihi lmuktari, ka kiraysa inuu ku intifaaco, al ayaam, maalmihii, duuna layaali, habeenadu aanay la jirin. Wa ilaa fii gayriha mooyaane. Waalmanaaficu, manaaficdu shaygan la kiraystay uu leeyahay, min damaanilmukri, kireeye waxay ka mid tahay damaankiisa, walow bacda alqabdi, inta gacan ku dhigidda dabadiiba ha ahaadee. Waxaa sheekhu leeyahay wa an yatasila, waxaa shuruudda ka mida an yatasila shuruucu, gudagalka, fi istifaa'i lmanfacati, manfacadan oofsigeeda, manfacadan aada kiraysatay oofsashadeeda iyo isticmaalkeedu, gudagalkeedu waa inuu la xidhiidhaa bilcaqdi, caqdiga waa inuu la xidhiidhaa, fi ijaarati alcayni, cayn kiraynteed ama kiraysigeed. Daar baad kiraysatay, gaadhi mucayana baad kiraysatay, markaa aad kiraysatay isla markaa manfacadii oofsashadeedina wayna la xidhiidhaa, oo aad gurigii hadda gelaysaa oo gaadhigii hadda aad dhaqaajisanaysaa. Wa an yatasila shuruucu, gudagalku waa inuu la xidhiidhaa, fi istifaa'i lmanfacati, manfacada oofsashadeedu, bilcaqdi, caqdiga iyo heshiiska waa inuu la xidhiidhaa, fi ijaarati alcayn, marka shay mucayana la kala kiraysto. Hadduu daartiisa masalan kireeyo sanadka soo socda, sanadka soo socdaan kaa kireeyey, ma ansaxayo, leannu sanadka iminka ma bilaabayo qofkii sanadka soo socdaan kaa kireeyey. Saddex masale ayuu ka soo reebay haddaba. Wuxu uhi ilaa fii ijaarati muddatin, muddo kiraynteed mooyaane, muddadaasoo taliil la xidhiidha muddata ijaaratin, ijaaro hore muddadeed la xidhiidha mooyaane, qabla inqidaa'ihaa, intaanay go-in, limaaliki manfacatiha, manfacadeeda kii milkisanaa ayuu ka kireeyey. Nin baa daar kiraystay, sanad buu kiraystay, sanadkii oon dhammaanin oo masalan 2 bilood ka hadhan yihin ayuu yihi sanad dambe iga kiree, isla isagii baa sanad dambe iga kiree, way ansaxaysaa. Walow sanadkaa dambe haddaba yuu bilaabin oo kii hore ha u socda ee, leanna waxay leeyihin labadii muddo ayaa xidhiidhsanoo markuu kani dhammaado buu kii kalena bilaabayaa. Wuxuu ka dhigayaa hal marun labada sanaba isagoo kiraystay. Midna waxa weeye wa ilaa fii kiraa'i lcuqabi, kirada iska dabafuulka iyo isla cidhbinta ama kaltanka mooyaane. Taasina waa laba suuro. Wa huwa an yu-ajira daabatahu waaxidan buu ka kireeyey, daab buu wataa masalan, masa faras buu wataa, awr buu wataa, dameer buu wataa, ma lama wada fuuli karo. Wuxuu markaa ka waxaa loo socdaa ka soo qaad Berbera, ama waxaad ka soo qaadaa dee ingabiilay baa loo socdaa, amba yacni dhubataa loo socdaa, ama xaggan ilaa Salaxley baa loo socdaa, ka soo qaad. Markaa wuxuu leeyahay adna kala badh, anugu kala badh baan fuushanaanayaa, kala badhka kalena da kaa kireeyo oon kugu wadaya. Kiraa cuqab baa la yidhaahdaa. Anna badh baan fuulaya, cidhib dabadayna adaa fuulaya. Ilaa fii kiraa'i lcuqabi, wahuwa an yu-ajira daabata waaxidan buu ka kireeyey, liyarkaba bacda ariiqi, si uu badada barhkeed u fuulo, barhka kalena uga dego. Oo isagu kani uu fulo amaanu cidbo fuulin oo wiilaa waa nasinaya. Kaasi waa mid. Ow yarkaba ow ithnayni, ow yu-ajira ithnayn, labuu ka kireeyey daabada, labuu ka kireeyey, liyarkaba kullu minha muddatan macluuma, muddo la yaqaano inuu ka kireeyo. War waxaan idinka kireeyey 2 maalmood, laakiin labadaa maalmood midowba maalin fuul. Dee hadda maalintii mid bay u bilaabmaysaa, kii kalena maalintiisii weli way dambaysaa. Markuu isagu yidhi anaa intaa kala barh sii fulay, adda kadib fuul, ama yacni way iska sii soconaysaa kala markaa wadda barhkeeda aduu kasii fuul, Uma yaqtasimaani, dabeedna way qaybsanayaan, sida ay ku heshiiyaan ayay dabeetana ku qaybsanayaan. Leanno mar haddii hadda intifaacii la bilaabayo, intifaacii mar haddii hadda la bilaabayo, marka caqdiga la galo, dhib male kala horeynta markaa ay keentay qismadan iyo qaybsigan, sida dee daartii la wada lahaayoo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Taasina waa mid. Masalada labaad saddexaadna wuxu uhi: wailaa fii kiraaya xayawaani, xayawaan kirayntii mooyaane, licamali muddatin, muddo camalkeed buu kiraystay, calaa yantafica bihi lmuktari, inuu ku shaqaysto oo ku intifaacsan alayaama, maalmaha, duuna layaali, habeenada mooyaane. Wuxuu yidhi: niya waxaan kaa kireeyey labadaa dibi inaad beerta ku qodato, laakiin bishardi niyow cadceed kulayl baa jire e habeenkii un ku shaqayso, maalintii markay tahay waa inaad dee hargelisaayood wax siisaa, ama waa inaad maalintii un ku socotaa faraskaa waan kaa kiriya ama maalintii ku soco, laakiin waa xayawaan habeenkii dee wayna dasisaa. Markaa muddadii laga kireeyey yay wada xidhiidhsanaanin, leanna waa xayawaan ma socon karayo unoo almunabitu la ardan qataca walaa dahran abqa. Waataynu xadiidkii tacliim mutacalimin ku soo maraynay. Haddaad waddo unoo tira iminka aada masalan gaadhigaagaba ka soo qaad, haddaad waddo unood shidaal ku shubi weydo, biyo ku shubi weydo, meel dhexe markaad marayso adoon meeshaad u socotayna gaadhin buu hawaarsanayo ama duqaynaya amaba kullaanaya ama fiish noqonaya. Gaadhina markaa kuma noolaa, meeshaad doonaysana maad gaadhin. Xoolna waa saas oo kale. Taasina iyana waa masalo. Wa ilaa fii gayriha, keyrkeed mooyaane. Masalooyin kale waa jiraanoo hadduu masalan kiraysto dhulkaa masalan webiyadu ay ku fatahaan oo kale, iyagoo biyihii markaa ay dul fadhiyaan hadduu kiraysto, dee dhib male, markay biyahani ka ururaan ee ay markay webigii gaabtay dib ugu noqdaan, markaas ayuunbuu markaa dee manfacadii ay u bilaabaysaa. Markaa taasina dhib male, waa masalooyinka markaa ay ka soo reebeen. Walmanaaficu buu yidhi haddaba, manaaficda iyo dheeftu maca cayntan manfacada laga oofsanayo waxa weeyaan waa manfaco iyo cayn. Masalan dee markaad guri kiraysato, adigu waxaanaad kiraysatay iibsatay waa manfacada, dee shayga caynta ahaayeed ka oofsanaysana waad haysaa. Gaari baad kiraysatay inaad meel u kaxaysato, dee adigu waxaad kiraysatay manfacada iyo kaxaysiga, laakiin gaadhigiina adaa hayaa. Marka wuxuu leeyahay walmanaaficu, manaaficdan la kala kiraystee la oofsanayo, acyaantuna la socoto, min damaani lmukrii, kan kireeye damaankiisay ku jirtaa, walow bacda alqabdi, intuu gacanta ku dhigayba ha ahaatee, haddana waxay damaankiisa tahay ka mukriga kireeyey. Oo yadulmuktari waa yaddu amaana, le'annao ma suurtagelayso inaad gurigii gasho, inaad gaadhigii kaxaysood manfacadii ka hobsa, ilaa inaad dee gurigii gasho ood gacanta ku dhigto, inaad gaadhigii gacanta ku dhigto mooyaane. Markaa qofkan kiraystay ma magdhabayo tacaddi iyo taqsiir haddii aan u samaynin. Hadduu tacaddi iyo xadgudub ku sameeyo, dee gurigiiba gebigiisiiba dee wuxuu ka dhigay meel markaa biraa lagu garaaco, gebigiisa waa wada dildilaacay, dee gaadhigiiba tankiibuu ka badiyo, meel dhex markuu marayo iyo caqaayadiiba kala booday ama candhaadiiba markaa go'day, sabaradiiba waa u go'day, haddii markaa waa tacaddi baad samaysay, saliiddiiyo biyiiba waad iska eegi weydo, waad waday uun, dee waa duqeeyey, dee adaa taqsiir sameeyey. Waxay ahayd inaad ka ilaalisa, waad ka ilaalin weyday, ama wax aan yani habboonayn baad ayaad samaysay. Markaa taa haddii aad samayso waad magdhabaysaa, laakiin yaddaadu waa yaddu ammaano. Shaygani gacan ku dhigidda dabeed ba haatee waa min damaani lmukri almanaafic walacyaan, manaaficda iyo acyaantu mid kastaba waa min damaani mukri bay ka mid tahay. Halkaa hore wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi: wa an yatasila shuruucu fi istifaa'i lmanfacati bilcaqdi fi ijaarati alcayn. Waa marka shay ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimay noqotaa, marka shay mucayana la kala kiraysta weeye. Hadday ijaaratu dhima tahay, ijaaratu dhima, waxaan kaga kiraystay guri noocaas, waxaan kaga kiraystay gaari mucayan ma aha, Markaa isaga ta'jiil iyo markaa muddo dambe in la bilaabonaya sanadkii dabadii ama wiig kadib aad ii keenayso, taasi iyadu dhib male. Laakiin taa aynu ka hadlaynay waa ijaarat lcayn, ijaaratu dima iyadu dhib male. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.